kiraysan maaragtay Maxamuud Barakaala Xaaji Faqa ayaa ku qoran labada baabuurna. Taargooyinkooda hataa baraha bulshada in soo dhigi karaa. Baabuurta hortiisa yaaleen aawa? Shacabka degmada Diinsoor baabuur uma joogin miya degmada Diinsoor? Hay-ado badan hadday imaadeen, baabuur badan in la kireeyay ahayd. Marka macquul miya? Shaqada Diinsoor waay, shaqaalahana Baydhabo waay. Waxaasoo kale wax laiskula dhaqmo ma ah. Deemanka asaga lagu leeyahay madaxaaga diidaay, waad la socotaana, waad ogtihiin. Shilin inuu galaa ma ogiye, wallaahi inuusan kabisa soo baxaynin. Dadkii lacagta uu ka gurtay berigaas ilaa iyo hadda kor u haya, lacag la'aan ma hayso. Ilaa 300,000 oo ku dhowaad lacag ah ayuu barkan yahay. War wax kale iska dhaafe, dhulka maaragtay deegaanka ah ayuu mala hoos hoos ayuu maaragtay dad uu gadgadooyaa, weli ku gadgadanoyaa weliba. Qandaraasyada ayuu afduuboyaa. Dhulka ayaa maaragtay sida maaragtay hadda maaragtay dhulka maaragtay sida hadda maaragtay dhulkan Mukhtaar Macalin Laami oo kale ayuu rabaa maaragtay dhulka boob inuu saas ugu qaato. Canshuurtii degmada waktigii asaga la keenay ilaa iyo maantadan la guraay ayaa faraqa loogu dhegan yahay, waxna kama hayo kuleeyahay. Waxaasoo kale wax laiskula dhaqmo miya? War intaas waxaaba iiga sii daraba Al-Shabaabta amiiradooda joogti ah oo shir ula gelaya. Wax la gargaarsado ama gargaar laga dhigta miya ah Al-Shabaab? Qaadi dariiqyaashan buudistayaasha ka liitaan oo wasaakiinta ah. Gudoomiye Tig, Xildhibaan Aamine Cabdixafiid oo ammaankiisa ay tahay, mas-uul uu yahay, guddoomiyihii degmada uu yahay, isku halleen maaragtay maamulka Koonfur Galbeed asaga ninka soo magacaabay, mas-uul Koonfur Galbeedaa tahay daraaddeedii ay ugu soo degtay gurigiis ayaa sariirteedii korkeedii ayuu bam u saaray. Aniga mid keligay mid aan iska dhahaya ma ah. Dabaryeere iyo dirmida degmada Diinsoor wixii jooga way og yihiin. Ninkan magolkaygaan ka rabaa bay tiri. Yaa wax uu qabtay? Dhammaantiina indhahaad ka fiiriseen, waad ka aamusteen. Ma aamusayso, xuquuqda say u raadsanaysa iyadaa taqaana. Laakiin idinka tiini tan idinka aad leedihiin saa u raadsan lahaydeen idinka ku talagala. Runtaan idin sheegayaa, hadda masaajidyadiina mar dhow maaragtay masaajidyadiina gudahooda laisku fuuli rabaa mar dhow, masaajidyada gudahoodii. War magaalada la iskula baxayaan idin dhahay jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsi. Haddii wax laga bedela ma ogi, haddaan wax laga bedela, haddii magaalada la iskala bixi waayo, dhegdhegaha la ii sura aniga. Magaalada haddii la iskala bixi waayo, amni shacabka amnigooda cid u maqan ma laha. Yaa u maqan? Ilaaha u maqan. Cid kaloo wax ka og ma laha amniga. Dacdoodaa la hayaa, qofkii la kasi waayo waa la xiranaya, waa la baadayaa. $20 isku soo furo, 50 isku soo furo, kan isku soo furo ayaa la leeyahay. Mar wax meeshan qashin qubka loo soo bedelay meeshan isma dhaanti iyo dhasheed waay. Runta markaa idiin sheego, niman haamaaniin ah ayaa dhammaantoodii haamaaniin way dhuuntay wax ka maqlaan keliya. Alxaasil, hadda iyo tan deegaankan sidiisaba yaa duminayo waay. Deegaankan waxaa duminaya beesha reer Dabar. Ani been xaggeyga Gumow Gareen iyo maaragtay gudoomiye Tig iyo Habar Kuuley iyo kulli xag iska dhig, wax ay yihiin malaha dhammaantood, wax ay dumin karaan malaha. Beeshaan reer Dabara dalkan idinkaa duminaysaan, runtaan idin sheegaya. Waayo 85% idinkaa degan, 85% idinkaa ku dhibaysan, 185-kii idinkaa shaqo la'aan ku ah. War degmooyinka kale Soomaaliya bal hala daya, bal hala fiiriyo. Degmo oo shaqaalaheed degmo kale loogu soo magacaabaya hala soo raadiyaba. Degmada Diinsoor oo jini ku dhow ah ma ogiye. Yaa yay ku noqotay marka dadka deegaanka iska leh, beesha reer Dabara, odayaalaan jirin, wasaakhiin waaye, oo maaragtay culimaan jirin, oo maaragtay dhalinyaraan jirin, wax jira ma laha. Oo beesha reer Dabar damiir iyo dadnimo ku jira ma laha. Hadduu jiri lahaa shaqo adi aa u baahan tahay oo wiilkaaga u baahan yahay, gabadhaadi ay u baahan tahay, Baydhabo qof laga keenay ma la gelin lahayn. Maxaa iga galay haddaysan ahayn? Lama qori laheen samadoonada, shaqaale kama dhigan laheen TikTok. Samadoonada beesha reer Dabara samadoonada kama dhigan laheen shaqaala. Wallaahi yaan ku dhaartay, shan qofaa lagu siiyey marka la dhaha, shanta ku gadaa la dhahayaa weliba reerka. Ilaaha idinku dhaashay, qabiil qabiil wax loo qaybsanaya waa arki jirnay, laakiin qabiilkaygii wax ii soo qaaday oo shuruud la igaga xirayo oo lacag dhiib la leeyahay sanadkan ka hor ma aragteen idinka? Kan haamaankan intuu yimid ka hor ma aragteen? Hal imtala'ti wa taquulu hal min jahannamadan kan TikTokan ya kan moogiye ma aragteen? War kan isaga waa isdhaafteen, kan isma haysataan, runtaan idin sheegaya. War ninkan wuxuu noqday ninkii masaajidka ku xaaray oo ka daranaa in tusi kara garuun uu ku dhuftay. War Al-Shabaabtii la heshiinayay oo la shiraayay oo la socday oo la waxaynayay oo mar bidbidla kula shiraayay, mar maaragtay bahalkii kula shiraayay, mar oofka aan kula shiraayay, markii ugu dambaysay ka soo gudub. Meeqaa guddoomiye ayaa maaragtay magaaladan la bedelay? Guddoomiyaha urur dhale hadda sports garoona la dhisaya la yidhi. Garoonka yaa loo dhisaya? Habarkuuleeya eeyaha ku xorooda maa loo dhisaya? Aaway maamulkii ururkii dhalinyaradii? Aaway dhisnaa isagoo hortiis ururkii isboortigii dhisnaa? Aaway guddoomiyihii isboortigii, guddoomiyihii maxkamadda oo lagu soo magacaabay Baydhabo? Aaway? Ma haysaan. War waxaan wax khatar, waxaana wax khataar ah waay, wax oo nalagu soo khataaray waay. Wallaahi Mareerena hal tin keliya uguma jirto, hal tin, hal tin keliya Mareere kuma aha. Runtaan idin sheegaya. Insha Allahu tacaala, biidn illahi alkariim, tartiib tartiiba warbixin isu siin doonaa hadduu alidmo. Magaalada wixii axwaalkeed ah tartiibaha isagu warramayn.